Gifted and Safi. Ramadan Mubarak. Holy Records. رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims. All the Quran descends in this holy month. أرحب بك يا شهر رحمة، أرحب بك يا شهر رمضان، بك أرجي لقاء قرب ربي، بك روحي وقلبي قد صار. رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Naas Official, soo dhawaada. Ramadaanulkariim, kula caam intum bikheer, kula sana wa intum saalimiin. Sanadka sanadkiisa saxa wa caafiya Allah nagu gaarsiiyo, dad nasiib lahaa gaaro. Maanta waxaan ii hayaa cunto fitamiin leh. Waxa waa cuntadaas fuufu. Fuufuuda waa cunto ay Afrikaanada dhan ay ka dhexeysaa macal annaga, laakiin ma u badnin. Waxaa u badan Nigeria, Ghana, Gambia, maasha Allah, ay Afrikaan kala u badan, annaga ma u badnin, maasha Allah. Inta waxaan kusoo shiishtay, inaan igu dhigo marabi, waa chicken iyo maxaan ku dhahay basal iyo yaanyada oo shiishiida freshka Turkiga aan kusoo shiilay, waa isku kay gaduudatay. Inta waxaan kusoo shiitay baamiye iyo yaanyo marooley fresh ah, maasha Allah. Aniga kan hadda inaan ii tuso marabina, laakiin waxaan dhahay mar haddiiba aad sii karinos iska sii tus, waayo waqtigiina nagu dheeraadaan diidayaa. Okay, waxaan kusoo shubanayaa inta, bismillah. Baamiyihii waa ujeedin, ma aho? Maasha Allah. Cuntadan waxaa waay murqahay dhistaa oo waxaan ku dhahay kaale arag waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kan hanoo sii karkaro, waan dabooleynaa. Markoo karkaro sidaa markaan ugu soo darayo fuufuuga aan isla arki doonaa. Asxaabta, fuufu maxaa la dhahaa? Fuufu waxaa la dhahaa kan maxogii aan idin soo sharxayay, magaciisi waa fuufu. Waad ujeedin, maxogii waa kana. Mooska hal xabaa rabaa. Adiga hadda qoys tahay, laba xaba maxog iyo afar xaba moosaa kugu filan. Asxaabta, waa ogtihiin tripkan trip ka horeeyay oo muddo dheer ah waxaan soo geliyey iyadoo aan ku kariyey debka oo yacni digsiga. Tripkan waxaan rabaa inaan yani waan fuurinaa oo digsiga waan ku shubayaa, biyahan kuleel waan ku karinayaa, laakiin ma walaaqayi. Waxaan sameynaa markay karkarto mooskii iyo wixii markay noo karaan, mashiinkan ku shubanaynaa. Anyway, mooskaan jarjarayaa, waa soo dhaqayaa, biyaha kululaan ku shubayaa. Kan waa ii badbadooya, mujeedino. Biyaha kulul markaan ku shubo waa iisoo karayaa, cusbadiisaan ku daraya, wax yar dhacaan oo yeelanayaa. Dhacaanka hadduu iga badan yahay kisaan ka daadinaya, hadduu okay ii yahay mashiinkayga ugu weynaan ku shiidanayaa. Intaan saliid marsanaya, dhocdhocdhoc aan kusoo siisanaya, waxaan ku darsanayaa alaabtan, waana ku afurayaa. Idinkana haddaa ka hesheen, waa wax u roon jirkiina. Basasha gaduudana ha ka daymo darnaanina. Basasha gaduuda intaasoo cudur ayay difaacdaa. Koley aniga cuntada caafimaadka Afrikaanada waa soo gelin kara, laakiin Soomaali dulqaad ma leedihiin? Walaalihiina aad ku fiirsatiin ma leedihiin? Maya, dulqaad ma jiro, laakiin dhib ma lahan. Ani nafteeda aan usoo suubsaday halahaan, idinkana ka faa'iideysta. Waa ujeedin, mar hadduu fuufugu maraqaas uusan lahayn, cuntadii rasmiga oo Afrikaanta ma suubinin. Mar hadduu fuufuuga maraqaan uusan lahayn, wax dhanag iyo nax oo ku yeelanayo ma jirto, nuxurkaad u rabtini kama helaysid. Marka waa kaa ujeedin suugadiyo saas u quruxda badan. Alaabtiyaa soo jarjaraneynaa, waa isla arki doonaa insha Allah. Se xoogaan usoo dhaqayaa, waa soo jarjaraya, inta kusoo shubnaya, kadibna biyaha aan shidanaya, maasha Allah. Marka waxaan rabay inaan nila soo share gareeyo cuntadan quruxda badan. Aniga waan ka helay, adigana haddaad ka heshay, markii labaad waa aan suubinayo insha Allah. Ha moogaanin, soo fiirsaya Naas Official channelkeeda, cuntada Nigeerida oo aada u mac inaad kasoo heshid. Aad maxaan ku dhahay, iyadoo walaashaada Soomaali kuu sharxayso, dhanag iyo wixii ay tiraysana iskaba daawaa warkeeda.
Waxay taraysaa xibnahay dhisaysaa, ogxaantay kuu kobcinaysaa, murqahay kuu dhisaysaa, cayil ma jiro, caafimaadaa ka dheefaysaa. Maasha Allah, intaasoo shay ayaad ka dheefi doontaa fuufuuga amba moxoga amba sida moos cagaarowga. Maasha Allah, cunto waxaa jirto tayo leh oo anaga noo baxdo, laakiin aan ka faanayno bariis iyo baasto qof aan karsanin ballaan dheer ma ah. Warlaan dheernimo waa layskala yimid kowdha. Cuntada caafimaadka usoo go-a. Maasha Allah, suugadeyna waa noo badbadoosaa, saasayna u dhareereysaa. Kaale arag, iska fiiri, waa kala ilaali. Sidaan hadda samey ani waa karsa kari, laakiin waxaan isdhahay amay ka helaanoo yanaas maxaa noo tusi weysa ay kuu dhahaan. Kow, basashii iyo yaanyadii wixii iyo chickenkii amba hilibkaaga isku shiilo, baamiyaha kor ugu dar. Maasha Allah, waan daboolayaa, alaabteena soo jarjaranayna. Isku fiiriya cuntada caafimaadka badan, kheyr Allah idin siiyo. Alaabta saasaa aragteena usoo jarjarooyaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay tartan anaa idin sharaxayo. Mooskii aan jarjaray kalarkaasoo yeeshay, laakiin waa ceeriin, biseel ma ahan, saasuu ogaada. Waa ceeriin, waa ceeriin. Maasha Allah, maraqii isbedelkaasaa ku dhacay, waa badbadooya. Maasha Allah, cuntadan waxay u roon tahay lafaha, ogxaanta. Ilaahay baa awlaadahay, dadka awlaada kasoo raagtay. Maasha Allah, waa kanaa alaabta aan ka suubinayo, waan soo jarjartay, waa kana nadiifuu ii yahay. Markaas sida aa ujeediinaad u isticmaalaysiin insha Allah. Kana waa ku shubayaa. Bismillaah, bismillaah. Tariibkii hore waxaan soo geliyey iyadoo aan saana yeelin, aan jarjaray iyadoo ceerin ah, aan mashiinka ku shiiday. Markaa mashiinka ku shiidid makaa rabo waqti badan. Microfonka maa kan oo cuntada lagu kuleehahay leeb ku kuleysan kartaa, waa isku imaanaysaa, maraqaaga ku degsanaysaa saas. Haddana waxaan sameynayaa saana u karkarina, cusbaan kusoo daray. Markuu dhacaankaas dhan gursado ayaa waxaan rabaa makiinada inaan ku shiido. Saxanka aan kusoo ridinayo inaan saliid mariyo, dhacdhacdhac aan si god aan u yeelo, baamiyaha aan kusoo rito, aan ku afuro. Caafimaad aada u macaan badan waaye. Weliba ragga hadday heli lahaayeen way u fiicnaan lahayd oo shaqeeyo. Maxaan ku dhahay, xamaaliga ah, iskaabulada ah, ay qof maamada la nuugaayo, qofta exerciseka ku jirto, iscaateynta. Adiga cuntadaanan ku dhahay daymaha u celin, murqahaaga way dhisee. Rag iyo adiga wax difference idin dhexeeya malaha. Feres gamaa laadaa gemi kartaa. Soo dhawaada. Marka waa sugaynaa sida kusoo baxdo insha Allah. Maxogii saasoo noo noqday, waa ujeediin. Makiinadiina waa noo diyaarsantaha, waa kusoo shubanaynaa insha Allah. Waa soo shidanaynaa asxaabta. Asxaabta, haddaad ka aragteen hadallo amba ilmaha ka raali noqda. Fuufugiisaanu noo noqday, maasha Allah. Waxaan kusoo shubanaynaa maraqii, waa ujeediin. Maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah. Asxaabta, ha ka daymo darnaanina. Maasha Allah, fuufuugan waa ujeediin qaabkiisa bisaas leewaay. Maasha Allah, waa mooskii iyo moxogii, afurkii waa la gaaray, waa ujeediin. Maasha Allah, ma laga sheekeyn karo. Qofkii arki waaba arkay, qofkaan arkinow guli. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaas, afkaa iga bixinin. Waa dhadhanaanka baamiyaha dhareerka. Waa kaas foodkii Nigeeriga. Si qaab daran haddaan idinkugu soo duuduubay, ka raali noqda. Garabkaa lagu hayaa Faysal, idinkana waxbaa la idiin sharxayaa. Marka aniga cuntada caafimaadka aa cunana idinla soo share gareynaya. Afur wanaagsan. Haddaad channelka aragto, please, wax badanaad ka faa'iidaysaa. Subscribe dheh, share dheh, like dheh, comment dheh. Kusoo dhawow fuufu aada u macaan badan, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subscribe noogu dadaala insha Allah, like, share, commentiga.
Hana xasdina, waa dadaaluna, hana xasdina walaalahay. Cimriga Allah idin dheereeyo. Intaad aragtay ayaa haddana like la-aan iga laabanaysaa. Qof aniga channelkayga soo booqdina waan booqdaa, saasuu ogaada. Wasalaamantiin.